Waa tahay dhegaysta, mar kasta la xiriir booliiska deegaankaaga ama saldhigga kuugu dhow haddii aad aragta cid amni darro wadda, si shacabka looga badbaadiyo. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 98aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: ma kula tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sugi kara amnigaaga? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ah haa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhagaysan kartaa saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee miiska inoo saaran ayaa ah, waxay u dhacaysaa: ma kula tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu sugi karo amnigaaga? Dhegeysta, waxaad si toosa noogu soo wici kartaa lambarka gaaban 2128, wicidda bilaashka, ama ibraaca 7141212. Si lamida fariin qoraal noogu soo dir 7142727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiina waxaad kusoo diri kartaan SMS lambarka gaaban ee 2236, adinkoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintu waa bilaash, wax lacaga lagama jiran doono. Dhegeysta, waxaa xusud naga mudan qodobka su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka maanta miiska inoo saaran ayaa ah: ma kula tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu sugi karo amnigaaga? Dhowr dhegeysta ayaa durbadiiba qadka ku jira oo doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan. Aansiiya fursadda qofka ugu horeeya ee dhanka qadka. Halow, salaamu calaykum. Magaca iyo xaafadaad ku sugan tahay, walaal? Gurceelaad ku sugan tahay. Gala wanaagsan, soo dhawo barnaamijkaad degeysanaysay. Aragtidaada, ma kula tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu sugi karo amniga gobolkaaga? Haye.
Haddaan ciidanka booliska aaminsan, nolol ma jirto.
Asxaabtaada iyo qoyskaagu ma dhegaystaan barnaamijka Raadraac? Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinaya. Ma kula tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sugi karaan amniga gobolkaaga? Dhegeystaha dhanka qadka barnaamijka. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magaca iyo xaafadaad ku sugan tahay, walaal?
Magacaygu waa Shariif Shiradiiri, waxaan joogaa Gurceel, waqooyigiisa, deegaanka Balcilaanle.
Gala wanaagsan, soo dhawo barnaamijka waad degeysanaysay, aragtidaada.
Mid lamida, Ramadaan kariim. Su-aasha haddaan u galo raadraac, waa ciidamada amnigayga way sugi karaan iyo wadanka anigu aan ku noolahay iyo deegaamada dhan haddana gacantay ku hayaan, wayna sugi karaan 100%.
Haye.
Haddana dee bishii Ramadaan oo barakeysneedaa lagu jiraa. Waxaan codsanahay oon diri lahay oo media dhex dhigi lahay iyo barnaamijka intii dhegaysanaysa in amniga laga qayb qaato, qof kasta oo islaama ama qof kasta oo Soomaaliyeed iyo dalka iyo diintaba waxaa buddiga u ah waa amniga.
Haye.
Marka amnigii laga qayb qaato, ciidamada keliya aan lagu hadlayno, shacabku ciidamada garab galaan oo kalkaaliyaan oo meeshay wax ka dareemaan la socodsiiyaan, ciidamaduna ay heegan ku jiraan, aysan qoriga iyo diriiska iyo kobaha iyo waxa dhan ay la taagnaadaan, aysan la seexan, sababtoy tahay amarku hadduu soo dhaco wax ka gaarid u baahanaa jira markaas oo la rabo inuusan askarigu qorigii raadin iyo tootihii iyo wixii.
Waa mahad.
Marka intaasaan sheegi lahay. Dhegeystayaashii hadda iga horreeyo labada ahaana waa dhegeysanaya, waa salaamaya, adinkana waa idin salaamaya. Soo faysanaya barnaamijkan aadan salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Adigoo mahadsan, adiga iyo asxaabtaada ama qoyskaaga ma jiraan qof dhegeysta barnaamijka Raadraac?
Namaba seego walaa, namaba seego, wax kale waaba danaynaa, waaba soo dhaweynaa, waa organadiisa iyo qalabkiisa iyo kabnadiisaan garaacnaa.
Waa mahadsan tahay walaal khaaliya, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum. Waxaa lagu hormarin karaa, waan ka xumahay, barnaamijka fariinta maqoseeda. Dhegeystahan, halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca iyo xaafadaad ku sugan tahay, walaal?
Meesha Gurceel ku sugan.
Galab wanaagsan, soo dhawaaw. Ma kula tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sugi karo amnigaaga?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Haye.
Hadda waa okay, waa sugi karaa, sababtoo ah hadda intaan Ramadaan wax lagu sameeyey wax kala sida magaalada ka dhaca ma arag. Iyagoo intaa ku noolaan mar dhulka ay wax ka dhacaan. Marka ciidanku waa u mahad celinayaa, kheyr la siiyo. Wax hadda qalaaso iyo wax magaalada ka dhacay umaari waa intaas waxay kutusaysaa dhalinyaro ficeen oo kale ah waaye, kheyr la siiye.
Asxaabtaada iyo qoyskaaguma dhegaystaan barnaamijka Raadraac?
Walaal, anigu guri gaaraa deganahay, guri kaleeto gurigaan geligaya aa ku nool, waana dhegeystaa barnaamijka ligaas.
Waa mahadsan.
Iyo waxaas.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Dhegeystiimo kula tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sugi karo amnigaaga? 21 28 si toosa inaga soo dhanka qadka dhegeystaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca iyo xaafadaad ku sugan tahay, walaal?
Xaliimo Cabdullaahi Siyaad, waxaan ku suganahay degmada Guriceel, gaar ahaan xaafadooda jir.
Guriceel wada jiraad ku sugan tahay. Galab wanaagsan, soo dhawaaw. Ma kula tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sugi karo amnigaaga?
Waan ku raaciyaa baayo, bahalka laada askari taliyihiisa dila ama bahalka laada saraakiisha dila, shacabka maba sugi kara amnigooda, sooma?
Haye.
Marka taas waxaan u yidhi in saraakiishiisu maxaa tirahdaa ciidanka ay askarta leyna maalin kasta.
Haye.
Marka taasaysa amniga ku sugi karaan.
Marka hadda waxaa leedahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma sugi karaan aniga amnigayga?
Amniga maba sugi karaanba, aniga gaarba maba ahanba, wax amniga ay sugi karaan ma jiraan. Sababta waxaa la yidhi ushi waxaa la yidhi gadaalka qaloocan hore toosnaanteeda wax ka khatarta. Saraakiisha iyo taliyaashu waxba ma bedeli karaan abaayo haddii ciidanka ka hooseeyo oo yahay ciidan gacan kale u shaqeeya. Marka aniga hadda dhaliil waxaan qabaa in ciidanka Soomaaliyeed gacan u shaqeyda meel kale ay ku jirto, saas darteed ma soo amniga.
Waa fikirkaaga, waan kaaga mahad celinayaa. Adiga iyo asxaabtaada iyo qoyskaaguma dhegeystaan barnaamijka Raadraac?
Si wacan.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Yare Ramadaan Kariim. Aniga ahaan haa ayaan leeyahay, sababtoo ah ciidanku kaalin weyn ayay ka qaataan sugidda amnigeena, Ilaahayna mahad gooniya iyo ajir ha ka siiyo. Waa mahadsan tahay Maxamedow sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Alo, asalaamu calaykum.
Waa Sacdiyo, waa joogto waxaa raacday.
Waxaa raacadaad ku sugan tahay Sacdiya, galab wanaagsan, soo dhawow. Ma kula tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sugi karo amnigaaga?
Haa, way sugi karaa ammaankeeda si wacan.
Haye.
Si wacan, aad iyo aad u sugi karaa.
Asxaabtaada iyo qoyskaagu ma dhegeystaan barnaamijka Raadraac?
Maya, aniga kaliya dhegeysto.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijkayd weli dhegeysanaysaan, qaybihii dambe ayaan kusii saqeynaa. Dhegeystayaasha ugu dambeeya hal iyo labo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal qaaliis.
Salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawo. Magacaayo, xaafadaad ku sugan tahay?
Magacaygu waxaan Qariib Shucaala la yidhaahdaa, tobanid banaanka soo galay xaafad Tawfiiq Guriceel.
Tawfiiqaad joogtaa, gala wanaagsan, soo dhawo. Barnaamijkaad dhegeysanaysay, aragtidaada qodob kor u gudagal.
Qodobka waa dhegeysahay, booliska Soomaaliyeed nabadda oo qayb ka qaadan kara soo maahay?
Ma sugi karaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Inay ma kula tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sugi karo amnigaaga?
Booliska Soomaaliyeed amniga way sugi karaan haddii laga helo, haday u tababaran yihiin shaqadooda, oo qolada hadda dadka nafta u keentana waa oo Soomaalida way ka dhergsan yihiin, aqoon durugsan uleeyihiin dad mataqaanaa, lagana waayo ciidanka booliska dhammaan dadka oo dad mataqaana laalushqaatayaal laga waayo oo daacad loo doorto, dad daacada la doorto loo magacaabo, nimankaasna aqoon durugsan uleh, culamada aqoon durugsan ulana ay la weydiiyaan calaamaadka lagu yaqaano, ay saas sameeyaan oo alaab kasta si daacada u baaraan, guri kasta si daacada u baaraan, laalushqaatayaal laga afgareeyo, marka hore la iska taskiyeeyo, qabyaalada qabiil aan lagu keenin.
Waa sugi karaa nabadgelyada. Haddii laakiin ay saas la wada marin, waxaa imaanaya in hadba oon mataqaanaa dadka qaar ay dhibaata haysato, amni la-aanta ay haysato, sida dadka hoteelada lagu galaa oo kale. Waana ka baxay abay raalli.
Waa mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Waagaga dhegeystayaal, waxaan halka kusoo gabagabeynaya qaybta doodeeda barnaamijka Raadraac. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijka maanta. Qodobka dooda maanta aan barnaamijka ku eegeynay waxa uu ahaa: dhegeysta, ma kula tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu sugi karo amnigaaga? Kusoo dira SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabay lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintu waa bilaash, wax lacag lagahama jiran doono. Dhegeyste, dhegeyso barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo Saare Xuseen Gurian la socodsiinaya qaybta doodaheed ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, Ramadaan kariim.